Assalaamu calaykum. Maalin baa salaad maqrib cishe bay ahayd oo masaajid baan ku tukanaya, kadibna nin dhalinyaraa bay la hadlay salaadaan geli lahayn, masaajidkaan geli lahayn. Intuu soo weyse qaato ila hadlo, wuxuu yidhi: "Shiikhow, dhexda waxaa igu xiran harag waraabe ama dhurwaa saa u taqaano, marka salaada ma geli karaa, ma tukan karaa?" Markaasaan weydiiyey, aan ku yidhi: "Maxaa ugu xirata dhexda? Maxaa ugu xirata, yani sabab ah?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu xirtay isha iyo jinka iyo waxaas baa mogsoon tahay laysaga ilaaliyaa, waraabuhuna jinkaaba ka baqaba, jinka ayaa waraabaha ka baqa, saa darteed baa haragiisii aan doontay oo dhexda ugu xirtay." Yarkuna yani waa nin xanuunsan, ma fahanta warka? Jinka iyo arrimaha noocaas ah ayaa ku jira, saa darteed wuxuu yidhi dhexdaan ku xirtay si yacni uu igu noqdo Xirsi xir oosan igu soo gudbin shayaadiinta ii soo gudbin. Aad baan ula yaaba runtii, cajiib. Marka Soomaali waa qaabkaas oo kale, waxyaabahaas oo dhan baan samaynaa haddaynu Soomaali nahay. Meeshii aan khayrigaan la aadi lahayn, meeshii tufta fiicnayd aan la aadi lahayn, meeshii sida shareecadu sheegtay aan u socon lahayn oo aan isugu daweyn lahayn, baan waxaan samaynaynaa qaabab ka duwan qaababkaas oo kale. Marna nin baa ii yeeray maalin, wuxuu yidhi: "Shiikhow, cashar baad ii tufi." Haye, khayr qabe. Kadib wuxuu ii dhiibay dunta burka, dunta burka ama bariiska saa u taqaano, yani laga furfuro, dadku ka furfuraan ayaa buu ii dhiibay. Maxaan ku falaa, sheikh? Kusii daa oo haddii aan kusii daaya ku akriya dhexdaan ku xiran ama gacantaan ku xiran. War sheikh, hadda maadaa lagugu tufi oo khayrkii barakadii saasaan yani u socotaa mise waa wax kale? Maye, yani waraaq waxa lagu tufaaya, yani duntaan lagu tufaaya, kadib qofka waa xiranaya. Waa waxa Soomaalida iyadoo ay tiraahdo qardhaasta waxa la yidhaahdo weye. Dad fara badanna waad arkaysaa. Hadda waxaan arkay ciyaal yar yar ah, runtii ciyaal yar yaraan arkay oo runtii markaad aragto halkaasay ku xiran tahay, halkaasay ku xiran tahay. Cajiib, maxay ka tahay shiikha? Ishii iyo alaabahaas jinka usoo dhowaan maayaan, xarigaa u xiran. Maalina gabar baa ii timi, maanta waa sheekaysanayna. Maalina gabar baa ii timi, salaad subaxeed markii laga soo baxay muddo la joogo bay ii timi. Kadibna waxay sheegtay xanuun, waxayna qabtaa baashan cajuusada loo yaqaano musibyaanta la yidhaahdo ayay qabtaa. Kadib calaamado fara badan bay sheegtay, aan ku yidhi iyada weeye. Marka waxay tiri muddo fara badan horta waa ka nastay, meel cilaajaa tegey, kadib arrimo fara badan, qur'aan fara badan baa lagu akhriyey, waxaan lay soo qoray qardhaas iyada marka aan ku xiran jiray. Marka inay qoortaan ku xiran jiray, dhexda ku xiran jiray, ma sheegi karo kolley, iyadaan baashaasaan haysta isticmaali jiray bay tiri. Marka maalin maalmaha ka mid a aan suuliga galay bay suuliga igaga dhacday, suuligii ayay igaga dhacday. Aad baan ula yaabay. Marka shiikhu inta igaga dhacday intii marka xanuun baan dareemayaa. Okay, waan dareema marka qoftaas inay xaaladdu ay si kala tahay. War ma qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo yaalla baynu xargo aynu dhexda ku xiranaynaa? Ma xargaan qoorta ku wadanaynaa oo xargahaasaa nagu filan oo shayaadiin dhib nagaga celin karaa? Mise suubane calayhi salaatu wasalaam jidkuu noo sheegay oo Ilaahay subxana wa taala inoo sheegay baa shayaadiinta dhufays laga geli karaa? Meeye kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala? Inta xarig ama waraaqan ku xiro muxuu ii tari waayahe? Soomaalida hore waxay odhan jireen islaantu markay dhali weydo biyaha baddaa lasoo qaadaya, meeshaa lagu xiraa. Waanu fogaana moogta, markay dhali weydo alaabahaasaa la sameeya, meeshaa lagu xira badda. Yacni waa baasaysi weeye, waxaas xun baa la samaynaya. Marka gabadhii aad baan ula yaaba runtii. Iscilaaji baan ku yiri, waxba lama gelin, waxba ma oran cilaajadii iyo mogsoon tahay, meeg uma qaadan, meeg uma qaadan cilaajadii arrimo noocaasa. Laakiin waxaan dareemay cilaajkaas inuu cilaaj dhib badan yahay, cilaaj dhib badan inuu yahay baan dareemay, uusan faa'iido fara badan soo wadin, faa'iido fara badan soo wadin. Marka arrinta aynu samaynayno waa arrin yani aad u dhib badan weeye. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam isagoo arrimaha ka hadlaaya, waxaan dhexda lagu xiranayo iyo waxaanu samaynayno, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man callaqa atamiimata faqad ashraka."
Yani shirki buu ku tilmaamay cid allaale ciddii bahashan qardhaasta la yidhaahdo xirata, meel kasta ku xiratee, shirki baa lagu tilmaamay. Subana calayhi salaatu wasalaam arrintaas inoo diidaya. Maxaa yeelay qofku inuu qaato waxa kan oo xarigga kan u aaminaba xariggan inuu yahay xariggii badbaadin lahaa, waraaqdatan uu wato waraaqdii badbaadin lahayd oo shareecada islaamka iyo khayraadkii wixii kaga tago, runtii dhib weyn weeye. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: ina aruqa waltamaa'ima waltiwalata shirkun. Tuftufidda, yani saddex shay buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tufidda aan shareecada ahayn oo qofku bala kala adeegsado waa shirki. Nin saaxir ah u tagto bala daran lagugu sii daayo, halis weeye. Tegiddiisana xadiis kale sheegayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yani tegidda qofka u tago nin saaxir oo yaqaano, tegiddeeda waa naqaano. Suban wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad sii aamintana dee waaba dee diin baaba ka baxdaba. Tanaaba laga yaabaa in 40 maalmood aadan salaadaada la aqbalaynba, salaadaadaan la aqbalaynba, miyi magaalo meela ku tukataba. Kii u tegana oo warka rumaysana waaba ka kac weeye, bannaan buu istaagaya. Marka Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam tufidaas oo shareecada dhinaca ka marsan iyo bahashan dhexda lagu xiranayo ee la yidhaahdo qardhaasta iyo bahashatan la yidhahdo madiidada, kulli shirkiyaad weeye, mana banaana. Maad arkay madiidada Soomaalida samayn jiray? Madiido maxaa weeye? Maba diidayso. Gabdhii hore lagu samayn jiray, hadda ma aqaanin meelay kolley aade. Waa gabar, nin baa gabar la hadlaaya, xoogaa isku xariifinaysaa, kadib dhac saaxir buu u tagaya, madiido. Gabadha si kasta wax kastoo la sameeyo, dhiiggeeda haddii yacni jirkeeda la jeexo, dhiig laga daadiyo, ninka un bay ku maqiiqan tahay, ninkii bay ku maqan tahay, lagama celin karo. Waa madiidadaas weeye. Marka Soomaaliga waxaasay aaminsan yihiin. Waana xasuustaa salaad maqrib aan masaajid ku tukaday baa salaada markii laga baxay nin baa hadlayay wadaada. Kadib wuxuu yidhi: bil ay arbaca u dambayso lama safro, bil ay arbaca u dambayso lama safro, safarka no. Waa la yaaba marka, bil arbaca u dambayso maxaa imaanaya? Waa yacni baasaysi xun ee bisha arbacada u dambayso saasaa la sameeya, lama safro iyo musiiba dhacaysa iyo arrimo noocaasa la aaminsan yahay. Geedkaa hadduu shimbir noocaas soo dul istaago, arrimo noocaasa ahi. Waxaasoo dhan marka waa wax Soomaali ay aaminsan yihiin. Dabcan laga yaaba hadda xoogaa in bahashu sii baxayso. Qof baa imaanaya, dukaan buu leeyahay ama gabadhu meherad bay leedahay oo maalinta cunadii baa ku baaraysa, yacni cunadii cidna ka cuni mayso. Markaasaa leeyahay: war heblo saaka ayaa ku yimi, qofki ugu horreeyay qofkii ahaa hebel buu ahaa, hebel baa haaf baastaa kaa cunay ama bariis, bes weeye. Hebel meeluu wax ku bilaabay baraka male, maxaa yeelay ka kac weeye. Waxaasoo dhan baa laiska aaminsan yahay. Dhicidda wax kastoo dhacaya qadaran Ilahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala baa maamulkeeda gacanta ku haya. Marka inagu laakiin meelo kalean la aadnaa. Waxaasoo dhan baa lagu, waxaan xasuustaa yaraanteenii dab baa intii la shido ka booda la oran jiray. Yaraanteeni dadku aad bay runtii xaaladdu iska ahayd. Annagu kitaabada wadanaan iska boodi jirray, ma naqaan waxaan u boodayno. Dab baa la shidaa xilliyada qayb ka mid a, bilaha qayb ka mid a la yidhahda booda, dabka ka boodi, haddaa ku dhaco ka hawl kale ma hawl kale wey. Fahamtay warka ahay? Marka waxyaabahaasoo dhan marka waxaan ku keenay waa qardhaasida tan la xiranaya iska ilaali. Waana xasuustaa 2020 iyo labada kun, cafwan, 2017-kii baa guri aan joogay baa saq dhexe, yani guriga marka dukaan buu lahaa, qol ka mid ah dukaana, saq dhexe adugu ma 8 saac habeennimaa meelahaas adugu dabcan baa albaabka la soo karkaraacay. Nin baa xoog u soo karkaraacay. Markii laga furana wuxuu yidhi: waxaan rabaa faanto iga iibiya. War hebel, maxaa faanta xilligaa ku fadhaysaa? Faantada dabcan nimankan barjeeya ee qayila dabcan waa isticmaalaan baa rajeynaya, bahal yaroo yani huruuda weeye ama jaalaasa u taqaan, noocyo fara badanna waa leedahay saa rajeynaya. Taa iga iibiya buu yidhi. Markaasaa waxa la yidhi: sheikh, maxaa ku falaysa? Markaasu wuxuu yidhi: islaantii baa iga xanuunsan oo iga dhacdayo, faantaa la siiyaa, jinkaa ka baxaya faantada markii la siiyo, faanta la cabay buu jinku kaga tegi. War hawshaa ka war,